Ilka Case intaan Farxiyo Fiska ammaanana, Ilka Case inaan ka taga ceeba igu noqotay. Labadoodaba legend, best rapper, walaalka Ilka Case iyo Farxiyo Fiska, walaashay boqorada codkan soo qoray. Bartaasay ka bilowday. Seeba Ilka Case ay u soo share garayn kartaa videoga asay Fiska iskula jiraan?
Farxiyo Kabayare iyo Nimco Jookar dagaal bayba afka iska soo qaaday. Midna waxay tiri nuclear camalaan daradoori u soo ridayaa, midna waxay tiri adin iyo dagaal, adin iyo afba waad iga baqdaa. Isballansada, Maraykan baad joogtaan, hana wareerinin ama waxaad haysaan maqal iyo muuqaal noo tusadee.
Dagaalkaana wuxuu ka bilowday masayr uu ka bilowday. Gabadha wax kalama samayn, waxay soo qortay boqorka iyo boqoradday soo qortay Farxiyo Kabayare ee Farxiyo Fiska iyo Ilka Case showgoodii soo xayeysiis. Wax kaloo qalad ma samayn.
Hadda Nicimo Jokerti waa loo soo hanjabay. Waxaa la dhahay muuqaal haddaad TikTokgaaga soo dhigtid anigaa wax iga sheegaysid iska jiraa lahay, 24 hours waa kuusoo fadhiisanaa, noloshaada maalinkaa isbaranayn ilaa iyo maanta ka sheekeynaa.
Sida hordhaca kusoo aragteen, gabadhii Farxiyo Kabayare aheyd iyo Niciimo Joker ayay ka dhex tafanta. Markaan maanta 12-kii saac lasoo dhaafay, buuqooda iyo dagaalkooda ayaa social media haystay. Waxa laysku haystana haddaad aragto waa waxaad la yaabi doonto. Gabadhii Farxiyo Kabayare aheyd show iyo Ilka Case iyo maaragtay ay haysteen, gabadhii Farxiyo Fiska aheyd ayay xoogaa reaction iyo maaragtay hambaliyo kasoo bixisay. Meesha ayay balaayada ka horacdaa laleeyahay. Markee gabadhii Farxiyo Kabayare aheyd way hadashay, waxyaabo fara badan ayay sheegtay. Niciimo Joker waxay u qabatay 24 saac gudahooda muuqaal ay barteeda TikToka soo dhigday hadday ka saari weyso in wixii ka dhaca iyada mas-uul ay ka tahay. Bal muuqaalkaa muxuu yahay? Sidoo kale gabadhii Saynab aheyd ayaa ka hadashay, ninkii Daahir Calasow ahaa ayaa ka hadlay buuqa meeshuu ka bilowday, waxyaabo kale. Sidoo kale gabadhan Zuhuur la dhahaa ayaa iyadana waxyaabo kale ka sheegtay. Ninkii xoogaa TikToka asigana falanqeynteeda ku dheereeyay Jeceelow ahaa iyo Arka Sanaag ayagana waxyaabo kale ayay ka yidhaahdeen. Bal isku soo duuduuba, muuqaaladooda ayaan isla fiiri doonaa. Bal saaxib yaal, soo dhawaada. Waa barnaamijkan mar walba idinla wadaagi jiray ee ahaa 12-kii saac lasoo dhaafay maxaa baraha bulshada uga hadalhayn badnaa. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markuu ugu horreysay ah halkaan nagu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like-ga noogu qurxi, asxaab fara badan si u gaaro. Saaxibayaal, 30,000 oo subscribe na gaarsiiya. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin saaxiibayaalo. Mideeda kale, meeshaan aan ka gudubno. Sida aad u jeedaan, muuqaalkeena dadka daawada 23% keliya ayaa subscribe noo ah. 77daas weli subscribe nooma aha. Meesheena ayaan taagannahay. Muuqaalka daawada, subscribe waa iska fariyey, noo taabta. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin si annagana aan meeshaan rajada ka lehna u gaarno. Waayahay, bal ugu horreyn horta sheekada xaggay ka qaraxday? Gabadhii Farxiya Kabayare aheed ayaa ka sheekeynayso dhibaatada meeshay ka bilaabatay. Intaan dadka kale aan u gudbin, afkeedan ka xaqiijinaynaa. Bal horta iyada muuqaalkeeda la daawada.
Iyo Ilka Casoo isla perform garaynaya, annaga fanaaniinaan nahay, walaashayaan support garaynayay. Ilka Case intaan Farxiyo Fiska ammaanana, Ilka Case inaan ka taga ceeba igu noqotay. Labadoodaba legend, best rapper, walaalka Ilka Case iyo Farxiyo Fiska, walaashay boqorada codkan soo qoray. Bartaasay ka bilowday. Seeba Ilka Case ay u soo share garayn kartaa videoga asay Fiska iskula jiraan? Okay, horta xanuunkaasaa jira. Saasaaba sa easygaasaaba lagugu soo geli karaaba. Ilka Case ammaantay oo aase Farxiyo Fiska la heesaya Facebook kusoo share garaysay aaba hadda caydaan ay iiga bilaabatay, bartaasay iiga bilaabatay. 5 sana gabadhan kala aamusnayn, mi maqlaysiin? 5 sana kala aamusnayn. Karameel Mall dukaanaan ku leenahay, ayadana way ku leedahay. 5 sana iska soo horbaxona, waa is agmaraynay. Sababtoo ah anigaa meel waxaan soo istaagay ah meeshay ka caytami jirtaa iga soo raaligeliso. Intay kasii xanaaqday, maxaa liila heshiin waaye? Midda kale, waa lay sheegay inay 1 millionkii ay juq ku tahay oo TikTok ley waa ayada inay 1 million gaartay inay rabto. Qorshuhu wuxuu ahaa Joker inaan loo jawaabin. Mi maqlaysiin? Inaan loo jawaabin, maadaama aan qish badan hayno, inay 1 million rabto, inay attention rabto, inay always aniga sumcad igu raadiso always. Laakiin waxay kusoo celcelinaysaa waa kaa adkahay iyo waa iga baqdaa. Dadkaygana taasaa dhibtay. Weliba anigu waxba uma arko Joker inaan ani ka baqin, Joker inaanan ka cabsanaynin. Everybody knows, kulligiina og. Habeen hore screenshotkeeda xataa ilaa ay Farxifiskaan u diray. Farxifiska, gabadhaan friendkaaga waayaan dhahay, fiir abaayo, maxaan ka sheegay? Ilka Casamiyaan wax ka sheegay? Facebookayga soo iguma jirto Farxiyo? Haa. Maxaan soo dhigay? Waana ammaanaysay. Haye, waxaanay soo qoraysaa aragaan ku idhi video iyo caayaan kusoo xigto, xataa Farxiyaan kusii dacweeyey. Idhegaysta, hadda waxaa laysku afgartay inaan idin ballamiyo. Meeg ay baratay soo maa? Meegay baratay meeg. Reer TikTok, waxaan idin tusaa sidaad ii cimaamadaan oo aa iigu dhegsataan inaa iga fuqi weysiinaa idin tusaa. Meegay baratay soo maaha?
Maxay soo wadaa?
Meesha la yidhaahdo Iiraan iyo America, maxaa la kala ilaalinayaa? Nuclear. Nuclearka aad baa loo ilaaliyaa, soo maaha? Nuclearki aan weligay ilaalinayay, gabadhaas saa isaga ilaalinayay, biritu saacaddan haddii 24 hours waay, saacaddan saacaddeeda tomorrow ree abtigay Minneapolis waa ila degantihiin, gabadhaas waa u jeediin. Is munaafaqad iyo ismagaagax iyo iska indhatir ma rabo. Waa afeefanoyaa, weli waa afeefanoyaa, ma dacwoonooya, ma dacwoonooyo, ma dacwoonooyo. Gabadha la yidhaahdo Niciimo, haddii aad inta wacdaan Majeerteenka Minneapolis la deganow ama all over the world laga dhegaysanayo, haddaa afkeeda qaba weydaan oo ilaa iyo caawa TikTokeeda waxa ku jira aa ka saari weydaan iyo aflagaadaday soo dhigayso haddaa gacanta qaba weydaan, beri saacadan ani ree TikTok waa ballansannahay. Mana aha maqalyaa muuqaal meeqa saaca hadlaa mataqaanin? One hour, one hour, one hour. Maalinkaan bartay ilaa iyo maanta lifekeeda ka sheekeynaa. Maalinkaan bartay ree TikTok wejigay kula joogtaa, soo maahan? Wejigeeda dhabta ah, qofka ay tahay, wax aan u reebayana male, wax la reebaya male. Waxaa idin tusaa inaad oydaan ree TikTokow. Sow dadaa TikTok ka caytama sooma dhahdaan? Waxaa idin tusayaa inaa i dhahdaan bis kabta xaaji bis. Ree abtigayna idin saamayne gabadhaas meega haddaad caawa gacanta qaba weydaan, meega beri aan u qaadanayo, beri aan u qaadanayo kuma ekaanayo keligeed, macalidinka idin saameynay, way idin saameynay. Ree abtigay way idin saameynay. Gabadhaas meegeedu ayada inta soo dhaafo idin saameynaa, sababtoo ah nolosheedo dhan falanqaynaya, sida ay ma aragtay ay dadku ay dadka isaga dhigto iyo sida xataa idinka Majeerteenka ugu dhiban tihiin, saa ugu dhiban tihiin xataa falanqaynaya, saa ugu dhiban tihiin. Wax aan ka tagaaya ma laha. Berrito saacadan haddaa caawa tonight haddaa Joker gacanta qaba weydaan, berri wixii ka dhaco waxba ha iga siinina. War Soomaali Maxamed ee markhaati ma ka tihiin? War markhaati ma tihiin? Markhaati ma tihiin? Mar allaala markaan xabadda ku bilaabana waa ogaha, waa waalanaya no. Markaasay telefoona qabsanee, iga qabtaa, waa leecaynooyaa, sababtoo ah caay dhab ahaan kugu caynaa. Adigu dadka waa nabtaa, waa masabidataa, waxaysan ahaynaa ka sheegtaa, laakiin reer TikTokan waxaan kuu baraa si sax ah, si sax ah. Maalinkaan ku bartay ilaa haddan kaa sheekeynaa. Tomorrow haddii caawa feedback fiican ree abtiga iiga imaa waayo Majeerteen oy gacanta ku qaba waayaan, anaa kaa saarayo saxada social media, social media, social media.
Waaya, sidaa maqlayseen, gabadhii Farxiyo Kabayare ahayd degniinta u dambeysay ayay dirtay, waxayna u dirtay Niciimo Joker. Talow maxay haysaa Farxiyo Kabayare aysaan ugu goodinaysaa? Wax yar maahane. Waxay taagan tahay 24 saac waqtiga aan hadlayo waqtigiisa, hadday Niciimo Joker videoga iyo waxyaabaha ay caytinta ay soo dhigday barteeda TikToka ay ka saari weyso, wax allaala waxaan haaya dabii dacal ayaan soo day doonaa. Maxaa qaldan talow? Waxaan waa meel layska taataabtamaa marka hore la la'ay. Marka Niciimo Joker muuqaalka ay TikTokgeeda soo dhigday kan aa ujeedaan waaba basada xiiran iyo siijeedkan iyo sidoo kale muuqaalkan ay leedahay. Fiiriyaa, codkaanna way soo dhigday, ila dhegeysta asigane.
Waa iga cabsataa aniga haddaan kuleeyahay naag naag kelmaddaa dhahdayna waa bahdil. Waad iga baqdanayaa, adinna waad iiga baqdaa, afna waa iiga baqdaa. Dadka aan ka xishoodana totally kumaba jirtidba. Waataan kuu sheegaa, alximaaru laa yamshi min alcasaa. Nooca waxaa tahay darbada lagu toosiyo, kulli darbatun xalaala nooca lagu. Secondly, waxaan kuu sheegayaa, mataqaanaa nayaa, Ilaah baan ku dhaartaye, noloshii baan kugu celinayaa hurdala'aan tahaydoo sagaalka beri garaabada inta loo fadhiyo dabadu gooma ku noqonaysay oo derbiyadu kugu soo soconayeen oo aad qoraysa baaragaraafyada ka badan dastuurka Puntland. Taasaan kugu celinayaa. Noloshaas haddaadan rabin waa iga fogaanaysaa, 10 mayl baa noloshayda ka fogaanaysa. Teeda kale, burukada yalowga ayaa kuu xiray, qofkaasaa naga kaabadaya wasakh yahay.
Waa maqlaysiin, Naciimo waxay taagan tahay burukada oo yalowga ayaa kuu xiray. Mideeda kale, muuqaalkan waa soo dhigday ay jeegada dhan ay tahay ujeeda alaabtaas yar kor layla daysta bes. Marka dadkan hawshooda ma yaro, meel dheer ayay baashooda kasoo bilaabatay, waqti hore iseysi jireen, hadda ayagay dhexdooda ka tafantay arrinta. Markay sidaa maraysay, social mediaha dadyow fara badan ayaa falcelino ka sameeyey, siyaabana u kala arkay.
Bal horta waxa ugu horreeyaan isla fiirinaynaa gabadhii Seynab Gigi ahayd, waxay leedahay iyada aan isla daawano.
Farxiyo Kabayare iyo Nimco Jookar dagaal bayba afka iska soo qaaday. Midna waxay tiri nuclear camalaan daradoori usoo ridayaa, midna waxay tiri adin iyo dagaal, adin iyo afba waad iga baqdaa. Isballansada, Maraykan baad joogtaan, hana wareerinin ama waxaad haysaan maqal iyo muuqaal noo tusadee. Nuclearka dhugta ah bal soo da aan aragnay muxuu noqon karaa? Walaale, Maraykan maalin la islaynba oo gacan la isula tegin mise waa afunba cay? Kuwii Soomaaliya la dhibay oo sida isu caayiyey oo isku meel degan oo xaafadda hoose iyo xaafadda sare kala degan uunbaynba isku dhaqaaqinba, huh bay naga siiyeen cay, naga daay cayda. Tii Amiire qabay ee ballamahana baray lifeka TikTokta kulahaa waa lay sixray. Guys, haddaan dhinto kulahaa sixir baa u dhinta. Walaa yaa ku sixraya? Xago lagala soo gaadhay sixirka dheereeye oo orod orod badnaa? Walaal, cidi kuma sixrine, adaa iska dhaadhiciyey, maskaxdaadaad ka dhaadhicisay. Sixirna ma jiree. Ma YouTube-ka ninka iskala sixiraan oo YouTube-ka dhug u dhaho u qarxo hana waalin walaalaama waxaad hay sida aduguna si soo daa.
Waaya, sidaa maqlaysay, Seynab Gigi waxay taagan tahay ninkii Amiir Qurux waa ninka dhahaya waa lay sixrayaa, oo asoo faleenba gacanta ka suranta uu soo dhigay TikTokiisa page-ka uu ku lahaa. Wuxuu yidhi markii haddii aan dhinta lacala, walaalayaal ogaada waa lay sixray, America laygu keena baasha. Qoftaan Zeynabna waxay taagan tahay haddii wax la sixri kara cidaas adiga maxay kaa soo jerinaya? YouTube-kay beriiskooda ka dhacsadaane calaaduul mee ninka YouTube-ka iskale ee inta kaga xawilaan asiga oo u taga baalka. Waayahay, isla sidoo kale ninkii Jeceelow ahaa iyo Aarka Sanaag, baashan Farxiyo Kaba Yar waa fogaatay meeshay ka bilaabatay iyo buuqeeda iyo yoolkeeda, ayagana waxyaabo fara badan ay ka leeyihiin. Bal muuqaalkooda ayagana aan isla daawano.
Saxaw, laakiin anaga America joognaa, ma fahante?
Waan gartay.
Anaga xalay abaartii sak dhex anagoo iska jiifnaa diyaaradaa noo timaaday, hal marna lala aruuriyey saaki. Markaasuu ka eri waxaa ka war helay anagoo America wada dhex fadhino.
Sidee yani?
Laba dukaanaa udhexeyna, dukaan Niciimo Joker ee leedahay, dukaan ee Kaba Yara ee leedahay udhexeyna.
Maxaa ku dhacay gabdhaha?
Hay.
Dee lama socon aniga kule ayaantaan anigoo ka dhacsanay TikTokte labada cisho Deni iyo siyaasado iyo Puntland iyo waxbaan eryanayay. Maxaa dhacay?
Anaa ku sheegaya, qoftii Farxiyo Fiska iyo waxaa show qabsadeen maano Ilkacse.
Waa gartay.
Markay show qabsadeen, hambalyaa waxay usoo dhigtay Farxii Kabayare, hambalya waxay soo dhigtay Facebookeeda. Meeshaas waxaa iska qabsadeen maxaa la dhihi jiray, Kaba Yare iyo waxaa iska qabsadeen Niciimo Joker.
Waa gartay.
Siday like afkeeda ka sheegtay Kaba Yare, waxay tiri markaa hambalyadii usoo dhigay oo usoo hambaliyey walaalkay Ilka Case, way maseertay camal noof ee Joker wax saas camal. Marka waxaa kaaga sii darnaa haddana Niciimo Jokerti waa loo soo hanjabay. Waxaa la dhahay muuqaal haddaa TikTokgaaga soo dhigtid anigaa wax iga sheegaysid iska jiraa lahay, 24 hours waa kuusoo fadhiisanaa, noloshaada maalinkaa isbaranayn ilaa iyo maanta ka sheekeynaa. Niciimo Jokerti waxaa isdhehin sheekada way dejinaya, moogtahay. Waxay noo ballan qaaday 60 video oo tareese ah inay soo duubayso. Had sagaal ay maraysaa, waa tirinoonaa.
Waa gartay, oo dagaalku waa dagaal caadi inuu qarxayba.
Sagaal video ee maraysaa TikTokgeeda ku jiraa oo hanjabaad leh adig iyo caytin ah.
Waa gartay.
Wax laisku reebtay ma lahan, mafahantaadi?
Aniga horta waa maaqsantahay saaxib jacayl.
Maadaama aa qabiilada ka hadashidna, hal arrin kugu daraa ile ani afaraas ma ka hadli kari.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Farxii Kabeera waxay tiri majeerteenow gabadhiina iga qabsada, haddaa iga qabsan weysaanna idinkana waa idinka xera doonaa. Kulley arrinkaas ma kusiisiyey.
Waayahay, horta ninka Jeceelow hal hadal uu ku daray oo ahayd Farxiye Kaba Yara ma dhihin haddaad muuqaal iga soo duubto, laakiin waxay dhahday muuqaalka meesha kugu jira, muuqaalada ay kasoo hadasho meesha ku jira haddaad ka saari weysa 24 saac gudahooda, aniga adiga waaye. Sheekadu markay intaas maraysay, ninkii Daahir Calasow wuxuu taagan yahay aniga Farxiye Kaba Yare waa ku kalsoonahay, wax walba waa iska celi kartaa kaligeedan cur iyo camal. Bal ila daawasna wuxuu leeyahay dagaalkii meeshuu qabooji lahaa ninkan baasiin uu sii qabsiinaa. Daahir Calasow khayr wadaba intaa ku aragtay weligaadi.
Dagaal nin yaqaan kuma degdego. Sheekooyin badan baan idin hayaa. Qofka keliya daacadda ah yaan u baqaya xaggeeda in layga soo maro oo micnaha gabadhan darteed loo dhibaateeyo Fiskay ahayd. Iska daacad, qof iska daacado fanaanada oo qabiil iyo waxaa dhex gelin. Xisigaas waa soo xiray, waa xiran xisigaas. Albaabkaas waa lasoo dhudhuujiyey.
Waxa cabsiyo, wax welwela male. Waxaa soo haray gabdhahan, labada gabdhood, ragga Daro Ismaaciil iyo ragga Harti iyo ragga Kablax. Waxaan leeyahay gabdhahan ayagaa soo kala dhammaanaya, gabdhahan ayagaa soo kala dhammaanaya, ka dhex baxa. Annaga Farxiyo Kobayar waa ku, annaga Farxiyo Kobayare waa ku aamin qabnaa. Farxiyo Kobayare annaga waa ku aamin qabnaa. Ninkan gabadhiis ku kalsoonanoo ha cabaadin. Ha hadalka sooma cadda?
Kana kan wax damima inuu wax soo hiriyo.
Annaga Farxiyo Kobayare xitaa af ugu hilimayno, wixii kaloo hadla afka garaacaynaa, waa ku aamin qabnaa.
Kan dabhuriye.
Is ilaaliyaa dhuuqdhuuqaysa. Haddaa dhuuqdhuuqaysaa dagaalku waa adkaana.
Dadka soo geli doono digoyaa.
Haddii ay heshiin karaan dad walaalaa oo ay iska heshiiyaano markasta heshiiska waa fiican yahay, islaax waa fiican yahay, nabadda waa fiican tahay.
Halmihii heshiisiyada.
Inay heshiiyaan labadoodu wax fiican wey. Laakiin aniga Farxi Kobayre aaminaan ku qabaa. Waa jenaraal, habeenkii marataa way dabaalataa, badday galaysaa, jiin bay samaynaysaa hadda. Dagaalka annaga wuxuu ka bilowday maseer uu ka bilowday.
Maseer.
Gabadha wax kalama samayn, waxay soo qortay boqorka iyo boqoradday soo qortay Farxiyo Kobayare ee Farxiyo Fiska iyo Ilka Case showgoodii soo xayeysiis, wax kaloo qaada may samayn. Gabadha kale waxaa muuqatay inay maseersaneed oo ciil hayay ay kala dul dhacday. Wax kaloo idinka aan ogeynina ah socda, arrimo kaloo xasaasiya oo idinka aan fahmi karin ayaa socda. Laakiin aniga anoo odaygii reerka ugu weynaa waxaan ku dhawaaqayaa xilsigu waa xiran yahay. Kow, labo, generaalkaas meesha fadhiya, haddaan nahay beelweynta Hawiye, annaga waa ku aamin qabnaa. Weliba waxaan leenahay Farxiyay, intaa nabad ka shaqay, ka shaqay, nabad intaa ka shaqay karto ka shaqay, maadaama habaryaal lagu yahay, intaa wanaag wanaajin karto wanaaji, iska dul qaado. Laakiin annaga adiga waa kugu aamin qabnaa. Allahuma salli ala sayidina Maxamed, waa ku aamin qabnaa.
Waaya, sidaa maqlayseen ninkii Daahir Calasow inuu dab huriyo moogiyo dab dami maayo. Hadda wuxuu taagan yahay annaga Farxiyo Kaba Yar waa ku aamin qabnaa, ninkii kaloo meesha soo galana anagaa u taaganoo baallaha ka rifi doono. Ninkan inuu wax sii huriyo moogiyo inuu wax damiyo haba ka suginbo. Waayahay, sidoo kale gabadhan Zuhuur ayaa iyadan lagu magacaabaa. Waxyaabo fara badan iyadana reer America inay la taan u malaynayaa Farxiyo Kaba Yare iyo gabadhan Naciimo Joker waxay leedahay iyadana ila daawada.
Waryaaya, waxaa idinka dabageynayaa maanta mataqaanaa dagaal faqiireedka wuu dhammaaday, dagaal taajireed baa bilowday. Bishii lixaad way noo kala kacsaneed, bishii toddobaad way naga dantay. Hadda bishii toddobaad waxaa noo kala kaceysay maxay ahayd? Qoftii Nacimo Joker ahayd. Qoftii Nacimo Joker ahayd dee 30 video waxay kasoo samaysa Farxiyo Kaba Yaro soo karbaashtay. Waxaa lagu dhahaa naayaa waad iga baqdaa, hadda ka horna way ku dhahda naayaa waa iga baqdaa, afna waa kaaga adkay, adna waa kaaga adkay, car jawaab baa lagu yiri. Innaa lillaah wa innaa ilaa raajicuun. Hadda naagta saas lagu dhahay Minnesota isla joogaan. Saas markay jimcadii tiri dee 200 video way kasoo samaysa, ma soo koobi karee. Qoftii qol bay soo qabsata caawa Farxiyo Kaba Yar ahayd. Waxay tiri waa i ballansatay Naciimay soo maahan, anigana waxay tiri live baa soo gelayaa, reer TikTok oo soo xaadira livekaas, meeg bay baratay, halkaas baan soo fadhiisanayaayo wax allaale iyo waxaan hayo waan soo daynayaa. Naciimo Jokerna waxay taagantaa car aniga ma iga hadli kartaa, waa ka af Soomaali badanahay. Qol haddaa soo ballaqatid laba qol oo kaleta anaa soo ballaqanayaa. Marka waxa farqiga labadooda udhexeeya haddaa arka waxa weeye, Farxiya way xanaaqsantahay, waa gargariiraysaa. Tii Naciimadiina iyadoo iska qoslaysa bay 30 video kasoo samaysay. Horta aniga labadooda way sameyihiin, midna habarar baa u ahaa, midna waa in adeertay. Waxaa ina leeyahay marka Farxiyo habarar noo deji. Naagtan iyadoo qoslaysay ku karbaashtay, naagtan iyadoo qoslaysa 30 video kaasoo samaysay. Adigoo caadi oo jawi degan ku jiro oo xanaaqsanayn live inta soo gashid dee iska celi, waa caadi, iska celi, ma garatay? Markaas Naciimana iyadana qolkeeda ha soo ballaqato bakhaarka la eg. Marka anigu labadiina waa waxaa tidhahdaan waa idin soo gudbinayaa, inta waa idin keenaya, ma fahmaysaa? Laakiin nimo kala hiilinaya, laba qof oo ii siman baa tihiin, gabara habreer ahay, gabarana adeertaya, waa ii siman tihiin. Laakiinse hala kala hara arrinta waxa weeye Inkastoo dad Minnesota isla joogaatiina, maxaa TikTok iskugu imaanaysaa?
Waxbay sii qofka inay wax damisaa ka sugin.
Isbalansada haddaa rabtaan sida caadiga, astaqfirullah, ha isbalansanin, ma cayda naga daayo, isbalansada wax un usoo qoro idinkuna. Arrintaa maxaa ka leedihiin? Mideeda kaleeto, Iskool baa oo socda hadda, saasay tahay. Warba ay dardaray. Jaawa, ina salaamaya, maalintu inay wacnaato.
Dadka dhan waxay taagan yihiin, nimanyahow, Farxiya Kaba Yare iyo Naciim Jookaray hal magaalaa wada joogtiin, haddana kaaga daran laba dukaano iska ag dhowaa leedihiin. Meeshaa baasha nagu fogay laheedeen, walaalayaal, isku soo dhawaada, afar jilib iyo afar xusul iska gaarsiiya, meesha ku kala tagaa dadkan la dhuhaya waana kari la'yihiin. Micnaha dadka Soomaalida dhanaa saas ah, laba qolaa la kala furanaa TikTok, alaabti reer Xamarweyne camal gambiraa loo fariisanaa, waa la iscaynaa, lagu kala tegaa leeday iyadoon garaafa la isgaarsiin. Marka sheekada sidaasay kolley u eg tahay. War bal waayaa saaxib yaal, muuqaaladeena intaasay ku egyihiin. Wixii aragtay idinkaga baxa dhinaca komadiga nagula wadaaga. Aad iyo aad u mahadsantihiin saaxib yaal, 30,000 oo subscribe na gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.